Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad oo mahadsan. Madaxweyne Trump shalay waa kii Soomaalida, Ilhaan iyo weliba dalkeennii Soomaaliya mar kale caayay. Maalmahan caado ayuuba ka dhigtay. Haddaba Ilhaan Cumar ayaa arrintaasi ka jawaabtay markii waraysi uu la yeeshay telefishinka markii hore la dhihi jiray MSNBC, laakiin hadda MS Now isku bedelay. Adiga toddobaad ka hor waraysi ay bixisay ayaa Ilhaan Cumar waxaa la weydiiyey: "Maxaad uga jawaabaysaa eedeymaha Trump adiga iyo weliba communityga Soomaalida ee Minnesota uu u soo jeediyey?" Horta dad fara badan waxay aaminsan yihiin Trump Ilhaan ayaa nagu dirtay. Anigu dadka aaminsan kuma jiro. Ilhaan waa qof siyaasiyada oo ku jirta baarlamaanka waddanka Maraykanka ama Kongareeska Maraykanka. Iyada iyo Trumpna ku dhowaad xitaa 4-tii sano hore madaxweyne ahayna sidan ayay hadallada isku dhaafsanayeen. Laakiin Trump ayaa isaga si gooni ah ayuu hadda Soomaalida uu u bartilmaameedsanaya, waxaana lala xiriirinayaa arrinta musuq maasuqa ee ka dhacday gobolka Minnesota in uu Trump doonayo, maadaama uu sheeganayo madaxweyne musuq maasuqa la dagaalama, inuu arrintaasi Soomaalida darteeda u bartilmaameedsanayo. Haddii marka uu hadlo oo Ilhaan ay u jawaabto, micnaheedu ma ahan in ay Ilhaan Soomaalida ay ku dirtay madaxweyne Trump. Anigu arrintaasi ma aaminsani. Haddii dowladdii Soomaaliya madaxdeedii ay ka hadli waayaanna, waxaad leedihiin waa ay aaminsan yihiin. Haddii ayadii oo waddanka gudaheeda joogtay ay u jawaabtana, waxaad leedihiin Trump iyada ayaa nagu dirtay. Laakiin anigu arrintaasi ma aaminsani. Marka Ilhaan waxaa la weydiiyey bal waxyaabaha ay uga jawaabayso, maadaama shalay uu iyada qashin ku tilmaamay, islamarkaana uu eedeymo kala duwan uu u soo jeediyey. Marka waxay tiri: "Madaxweynaha inuu mar kastaba aniga iyo Soomaalida uu ka hadlayo iyo weliba bulshada Soomaalida, waxaan u arkaa arrintaasi dhab ahaantii inay tahay mid aan caafimaad ahaan wanaagsanayn." Marka waxa ay sheegtay: "Waxaan rajaynayaa in uu helo caawinaadda uu u baahan yahay." Marka ninkan waaba xanuunsan yahay, waxaan aan u rajaynaya, tiri, in uu helo caawinaadda uu u baahan yahay. Marka Ilhaan Cumar waxay tiri: "Madaxweynuhu waxa uu isku dayayaa inuu dadka ka leexiyo guuldarrooyinkiisa ilaa iyo intii uu madaxweynaha." Waxay tiri: "Howlgalladiisii iyo masaafurintiisii uu ku hanjabayey in dad badan uu masaafurinayo hadda uma socdaan sidii uu isagu u rajaynayay. Canshuurihiisa uu ku soo rogay wadamada caalamkana ma shaqaynayaan, oo noloshii ayaa ku qaaliyooday dadka Maraykanka ah, islamarkaana dadkii Maraykanka ah ma awoodaan xataa waxyaabihii quutul daruuriga ahaa in ay gataan." Waxa ay sidoo kale intaasi ku dartay, waxa uu sidoo kale ka cabsanayaa inay bannaanka yimaadaan dukumentiyadii Epstein Files uu u dagaalamay inaan shaaca laga qaadin, isaga iyo weliba xisbiga uu hogaamiyo oo ah xisbiga dhiigga caruurta cabta, waa xisbiga Republikaanka, ayay sidaasi leedahay. Marka dad fara badan waxay dhihi doonaa: "Odagii Ilhaan wayba nagu sii diraysa." Waxaan ognahay hadda madaxweynuhun inuu saxiixay, labada aqalna ay meel mariyeen sharcigaasi, islamarkaana 19-ka bishan ugu dambeyn ay tahay wasaaradda cadaaladdu inay soo bandhigto Epstein Files. Marka waxay tiri: "Dadka ayuu doonayaa inuu waxyaabahaasi oo idil uu ka weeciyo. Waxaan sidoo kale ognahay," ayay tiri, "in hadda madaxweynaha baaritaan lagu bilaabi doono oo la xiriira dembiye dagaal inuu galay." Trump waxaan ognahay 2-dii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu duqaymo la beegsanayay doomo uu sheegay, ilaa hadda caddayn lama hayo, inay daroogo Maraykanka u soo wadeen, gaar ahaan badaha Caribbeanka. In ka badan 20 duqaymo oo kala duwan ayuu fuliyey oo dad fara badan ay ku dhinteen. Hadda waxaa leeyahay mid dhacday 2-dii Sebtembar, duqayntii markii doonta lagu dhuftay laba qof ayaa ka badbaaday, gantaal labaad ayaa lagu dhuftay si labadaasi qof loo dilo. Hadda 2-dii maalmood oo u dambeysay warbaahinta Maraykanka ayay ka socotaa. Marka waxaa la leeyahay dad aan hubaysnayn oon dagaalamaynin, islamarkaana qaarkoodba laga yaabay inay dhaawac yihiin, in la dhammaystiro arrintaasi waa dembiye dagaal. Shalay shirka golaha wasiirada xitaa wasiirka dagaalka Pete Hegseth waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Aniga duqaynta koobaad markii ay dhacday waan ka tegey meesha, taliyihii howshaas ku lug lahaa ayaa amray in duqaynta labaad la geysto." Marka isagu wuu iska fogeeyey. Trumpna wuxuu yidhi: "Waxba kama ogi arrintaasi." Marka baaritaan ayaa hadda ku socdo. Weliba duqaymahan Trump uu doomahaasi sheeganayo inay daroogo Maraykanka usoo wadaan, waxa ay Kongareesku ay ku tilmaameen mid sharci darro ah, maadaama aan lagu wargelin, ilaa ay haddana cadeymo aan loo keenin. Waana labada xisbi, weliba kuwa Republikaana iyo kuwa Dimuqraadiya ayaa diidan. Marka waxay leedahay hadda arrintaasi baaritaan ayaa ku socota inuu dembiye dagaal uu geystay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey maxaa bulshada Soomaalida uu gaar ahaan Uu u bartilmaameedsanaya. Marka waxay tiri mar kastaba ninkan cunsuri ayuu ahaa oo Islaam nacaybka ah. Waxaan ognahay 4-tiisii sano hore in wadamada Afrikaanka uu shithole ku tilmaamay, wadamo aan waxba ahayn oo aanba jirinba. Waxay tiri waxa aan sidoo kale ognahay in markii ugu horreysay uu ku dhawaaqay in uu tartamayo inuu yiri dadka Muslimiinta ah ee soo galootiga ah waan ka mamnuucaya Maraykanka, waa kii travel Muslim ban-ka soo rogay. Marka waxay tiri wax la yaab leh ma ahan in hadda bulshada madowga ah ee soo galootiga ah ee waddankan ku sugan in uu sidan uu u caayo amaba uu u daba dhigto. La yaabna ma ahan inuu doorto bulshada Muslimiinta oo iyaguna madowga ah sidoo kale in isagu sidoo kale uu wax ka sheego. Laakiin waxay tiri waxaan rabaa inaan iraahdo annagu waxaan nahay dad muwaadiniin Maraykana, baasaboorkeennana waxaa ku qoran inaan nahay muwaadiniin Maraykana. Sidaa darteed waxay tiri waan jecelnahay Minnesota, waa ayna soo dhoweysay in badan oo inaga naga mida. Soomaalida ayay ku jeedaa. Waxay tiri dib ma la dejinin gobolka Minnesota, laakiin iyaga ayaa doortay gobolka Minnesota. Maxaa yeelay, ayay tiri, gobolkaasi waa gobol dadkiisu ay aad u wanaagsan yihiin oo dadka ay soo dhoweeyaan, waa gobol aad u qurxan. Sidaas darteed waxay tiri wax kasta uu madaxweynuhu sheego, inagu gobolka Minnesota waa sii deganaan doonaa, waana sii jogi doonaa. Wax kasta uu naga sheegana, waxay tiri, gobolkaasi hadalkiisa ugama tegayno. Marka Ilhaan Cumar waxay leedahay Soomaalida intooda badan waa dad muwaadiniina, islamarkaana sharciga waddankan ilaaliya. Gobolka Minnesotana dib u dejin dadkan qaxooti ahaan laguma dejinin, laakiin iyaga ayaa doortay inay degaan, maadaama gobolkaasi uu yahay gobol aad u qurxan, dadkiisuna dad soo dhoweynta ku wacan ay yihiin.
Trump waa nin xanuunsan, caafimaad ahaan u baahan maskaxiyan in horta Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa weye xaqa uu haleeshiiyo. Ninkaas ummadda Soomaaliyeed sababta uu ugu lug maranayana Ilhaan Cumar intay sheegtay oon intaasun, sabab kale haddeertaan oo la sheegaa ma jirto. Trump faldambiyeed waxaa lagu haystaa ah waxyaabihii Epstein file-kii, yani fal argagixisnimo, fal yacni waxaa weeye asaga laftirkiisa musuq maasuq iyo waxyaaba noocaas oo kale ku salaysan. Wuxuu doonayaa marka faldambiyeedka uu galay ee haddeertan isaga lagu soo eedeeyey in wuxuu doonayaa uu iska dhaquu rabaa, laakiin qaab uu iskaaga dhaqa ma yaqaano. Qaab maanta intuu ummadda usoo hor istaago uu waxaa weeye uu ummadda waxyaabahan soo babaxayaan uu ugu sheegana ma yaqaano, qaab uga dhaadhiciyo. Waa kii lalahaa cudur baa ku dhacay, xitaa xanuun baa ku dhacay. Waa aragteen gacantiisa waxaa ku dhacay wax dhiig hoor la yidhahdo. Xididadii baa waxaa weeye dhiigga yani waxaa weye bambgareynayeen, xididada waaweynka ah ee inta gacmahan maraayeen ayaa xitaa waxaa weeye xididadii dhiiggii bil walba waxay noqonaysaa mise isbuuc walbo in la falaashay noqonaysaa. Haddii kaloo ay ahayn dhiiggii baa istaagaya, waa xinjiroobayaa. Xinjirow wax la dhaha ku dhacay, macnaha dhiiggii baa xinjiroowayo. Kadibna yani waxaa weeye isaga dhanba xitaa caafimaadkiisa ayaa halis ku jira. Marka Trump isagoo dhanbu waxaa weeye xaaladiisa wuxuu u dhexeeyaa yani dhanna dembiyaa looga haystaa, dhanna caafimaad darro waxaa weeye yani waxaa weye la tacaalaya, dhanna fadeexa ka haysato. Marka waxaasoo dhan ayuu waxaa weeye iskaaga tirayaa dhibaatooyinka haddeertaan isaga ku yani waxaa weye dul hebaabayo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaas inay wax u arkaan loomaba baahno, waxaas inay wax u arkaan gebi ahaanba looma baahno. Ummadda Soomaaliyeed waa ummadu Ilahay ka taxadaray, waa ummadu Ilahay ilaaliyey, waa ummad Ilahay subxana watacaala ula jiro. Ummad Trump iyo noocadiisoo kale ay wax ka qaadaysana kolley aniga lama ah. Trump waa nin waalan, nin xanuunsan, nin yani waxaa weeye hadda waxaa weye Ilahay subxana watacaala baadiyey wey. Nin maanta intuu meel soo fadhiistaa Ilhaan iska caaya, waxaani that's obsession wey. Wuu ku waalan yahay, obsess ku noqdo macnaha, yacni wuu ku wallacay Ilhaan Cumar. Gabadha markay wallacda maxaa lagu yaqaanaa? Waxay wallacda maanta o dhan yani waxaa weye inay ku celcelisaa. Hadday rabto yani waxaa weye maanta inay ninac inay cuntaa, ninacaas haddii ilaa inta loogu keena way ku celcelinaysaa, ninac ninac ninacay ku celcelinaysaa. Markay dhashay xitaa waxay dhahaan Soomaalida, hadda inay khuraafaadka in kale ma kala aqaaneen, ilmaha yarkaa qofka wallaca markii wixii ay yani u baahatoy weydo, ilmaha yarkaa hadhowt yani waxaa weye ku sawirmaaya dhahaan macnaha wixii yani waxaa weye gabadha ayada marka ayada intay ku wallacday ee weysay. Laakiin waxa jira wuxuu yahay ninkani Trump ah horta waalidiis waxaa ugu darsamatay inuu ku wallacay Soomaalida Ilhaan Cumar. Soomaalida Ilhaan Cumarna waddadu Ilahay ka taxadarayo, hadda isaga wuxuu ka qaadi kara maba jirto. Wax walba uu sheego, hadduu wax walba maanta waxa weye uu sameeyaa, ilama aha Ilhaan Cumar iyo Soomaalida inuu xitaa waxa wax u dhimi karaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ha ka taxadaro, waabay ka taxadaran yihiine. Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxaa weye nolol, yani waxaa weye mar walbaba aan qalalaasi dhibaato lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ooga baryeynaa inuu Ilaahay ku manaysto. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, ilaa dhamaanteed nala soo gaartay, like iyo subscribe kan hal laafin, muuqaalkeena meel gaarsiisaan ayaana aad iyo aad u jeclaan lahaa.